Ehelkii ay isku imaadeen. Ehelka dii la isku imaado, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen, aninka cunugan waa dhaafenaa, qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa. Adeeraasha way xanaaqeen, waxay dhaheen saas dii tahay ee baraka malsheek ee taagan tahay, wiilkooda waa ku duceeynaa, wiilkooda farta ka saar. Anaa ooynaayo oo raala ka ahaynin daa ku xanuunsaday cunugayga maalintaas liima siinin. Adiga isbuuc ka bacdiyaa lii siiyey. Waxaa ii imaaday wiilkay adeerkiis, wuxuu yidhi hani ma tahaa, ballantiyaa la joogaa, cunuga keen. Ana waa ii ahaaweysay, waxaase dhahay iska raac meesha la geeyahay, arag hooyaa ahay. Waa waday, waxaa u geeyay eedadiis hadda haysatay sanadii barun jira markaas oo cunuga geynayo. Haddana sanadii baru iga maqan yahay. Saas eedada oo kusoo booqi jiray oo kusoo fiirsi jiray, waxna igama halaynin, waxay uu diiqi jiray igaarkeyga oo kusoo fiir jiray, ii nabad qabay. Marka uu dambeysay waxay dhahday hani ma tahaa, aan wiilkaada waa liga xoogay shal, anay u ogeed, beri anay uma ogeeday tiri. An waxaa ninkaas xiriir nagama dhexeen, mana aqaani meeluu degaya, ma aqaan gurigiisana, ma aqaan, maadaama asaga oo watay oo aabihiis oo yahay, iska dhaafaa dhah. Eedada waayahay iska dhahda. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa. Markaas waxaa dhahay halii tuso wiilkeyga waa rabaaya. Waxaa dhahay waa arkaa hooya ahayd. Waxaa dhahay wiilku wuu jiran yahay, isbitaal uu jiraa, mana arkis, sidaas iskaga dhaaf.
Maxkamadda maxaa u timaada, maxaa codsanaya?
Maxkamadda waxaa codsanaya wiilkayga inuu cadaalad u helo, dibna liigu soo celsho igaarkay noloshiisa u baahanaha.
Waa mahadsanta, iska fadhiis.